Islaamka waa 52 dowladood ama ilaa adigaas 54 dowladood qiyaastii. Waa dowlado 1923-kii markii khilaafada Islaamka la biday ee dowladdii Cuthmaaniyiinta mid walba meel lagu xirtay oo aan iyagu wax tallaabaa haba yaraatee qaadi karaynin. Dhinaca kale, dowladahan Carabta oo lagu tilmaamo 25 waddan oo Carbeed, waa 25 waddan oo iyagu dhexdooda is haysta, oo hadday shir isugu yimaadaan ajandihii la isugu yimid oon u qorshaysnayn, balse mid waliba uu midka kale eeganayo. Saa darteed ba xataa kulankii ka dhacay Qaahira ee loogu talagalay kulanka nabadgelyada aan waxba ka soo bixi, xataa bayaan aan la soo saarin ku saabsan arrintan Gaza ka socota ama dhulka Falastiin oo dhan meel kastaba ha joogaan. Sababta ugu weyn ee waddamada Bolivia iyo Chile iyo Colombia iyo ay u cambaaraynayaan Israa'iil, isla markaana ay xiriirkii diblomaasiga ugu jareen, waa dalal dadku ay soo doorteen oo shucuurtoodu amarkooda ay qaadanayaan. Laakiin waddamadan Carbeed waa madax aan shacabkoodu soo dooranin, balse waddamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu tunka weyn yahay ay madaxdooda meesha dhigteen. Hal tusaale ayaan weriya ku siinayaa. Dalka Masar markii afgembiga Siisi uu ka dhacayay, qolkii lagu qorsheeyey in afgembi lagu sameeyo dowladdii Allaha u naxariistee Maxamed Mursi waxay ahayd safaaradda Maraykanka, waxaana qorshaha dejinayey dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowga Yurub sidii afgembiga loo samayn lahaa. Siisi ayaa hadiyad loo siiyey. Marka ninka ama gabadha adiga gurigaaga hadda xaaskaagu kuu jooga ka shaqaynaysa, haddii ay aragto arrin iyada dhibaysa kama hadli karto, maxaa yeelay waxay u aragtaa in mushaharkii ay weynayso, dhibaata ay ku dhacayso. Marka nimankan Carbeed ee ku hareeraysan dhulka reer Falastiin waxaa weeye niman iyagii meesha la dhigtay, qaarkood la dhigtay 1932-kii. Tusaale ahaan, boqorkii hore ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Sacuud ibn Cabdilcasiis, 1932-kii ayaa waxaa lagu qabtay shir Baariis lagaga hadlayey arrimaha Bariga Dhexe ama qorshihii kala qaybinta ee loo yiqiinay Sykes Picot markii dowladda Islaamku dhacday, sidii loo soo dejin lahaa Israa'iil dhulkan hadda loo yaqaano Falastiin ama Israa'iil loo bixiyey. Boqorkii iyo boqorkii xilligaasi Urdun oo la odhan jiray Boqor Cabdallah, labadaas ayaa ka qayb galay, iyo Boqor Faysal la odhan jiray oo isna Ciraaq madax ka ahaa. Boqor Sacuud ibnu Cabdulcasiis markii la yidhi waxaan rabnaa dhulka Falastiin, ereyga sida loo dhigay eeg, dhulka Falastiin waxaan rabnaa inaan soo dejinno Yahuud, isla markaana dhulka Falastiin aan u qaybino laba dowladood oo midna ay Falastiiniyiin yihiin midna ay Yahuud tahay aan u qaybinno. Jawaabtii ugu horreysay oo bixiya oo weliba duuban waxay ahayd: kama xumin walaalaha iyaga Yahuudda ee masaakiinta ee ducafada, waa siduu hadalka u dhigay Boqor Sacuud ibnu Cabdilcasiis, kama xumin in dhulka reer Falastiin la soo dejiyo oo qayb laga siiyo. Qorshuhu horta walaal xilligaas ayuu soo bilowday. Waxay ka tanaasulayaanna maaha reer galbeedku. Imkaaniyaad fara badan buu Ilaahay siiyey oo ay ku hor istaagi karaan, laakiin markii loo qaybiyey waddamada faraha badan ee magacyada leh, gaar ahaan qorshihii Sykes Picot, ayaa waxaa la suurtogeliyey inaynan waddamada Carbeed ee dalka meesha la dhigtay, ileen danka Israa'iil dal ahaan dal uma aha, waa qaacido ama xarun saldhig ciidan oo waddamada reer galbeedka meesha ay dhigteen. Sidaa darteed bayna suurtagal u ahayn haba yaraatee waddamada Carbeed inay in yar oo ficil raddi ah sameeyaan. Maanta ayaa boqorka Urdun, Boqor Cabdallaha labaad, tallaabo yar buu ku dhaqaaqay oo ah inuu safiirkiisii ka joogay magaalada Tel Aviv uu u yeedhay si uu ola tashado. Ma aha in la soo qaaday oo la eryayo, si uu ola tashado ayuu ugu yeedhay oo lagu soo celiyey magaalada Camaan. Kan Qaahiro fadhiya isagu 3da kilomitir ee isgoyska macbarka Rafax ayaanu furi karaynin inay Israa'iil iyo Maraykanku fur yidhaahdaan mooyeen. Maxaa yeelay ninka xortii markuu meel qabsado isagoo xor ayuu tallaabada uu qaadaya. Tusaale ahaan, sanadkii 2012-kii madaxweyne Mursi markii uu saaxilka u qabsaday, tallaabadii u horreysay oo qaaday waxay ahayd in macbarkaas ama maaragtay meesha la iska gudbo, Rafax Corridor, in la furo ayay ahayd.
Halkii sana uu xilka haystayna macbarkaasi uu furaa. Waxaana macbarka la xidhay 1995-tii ayuu kii xumaaye Mubaarak la odhan jiray uu meesha xidhay. Marka waa waddamo meesha loogu beertay madaxdooda oo la dhigtay. Kuwa Latin America iyo meelaha ka soo hadlayaana waa waddamo xora oo shucuubtooda wakiilka ah oo aan u khushuucaynin go'aanka reer galbeedka.
Waayahay, Turkiga iyo Erdogan markaan eegno, xaggee ayuu ku dambeeyaa xiriirka Israel iyo Turkiga?
Horta waa run, dalka Turkigu tallaabooyin buu qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah: kow, heshiiskii dhinaca dhaqaalaha ahaa ee Turkiga iyo dowladda Sahyuuniyadda ka dhexeeyey inuu joojiyo. Laba, shirkadihii wax wada qodaya gaaska ee badda Mediterraneanka ama Baxrul Abyad Almutawasit loo yaqaano, way qaybtii ay Yahuuddu ku lahaayeen wuu ka saaray Erdogan oo dhaqaalo badan u kacayay, waana meelaha ugu muhiimsan. Laakiin weli safiiradu sidii bay meesha u kala joogaan. Xidhiidh adag oo ilaa iyo 1923-kii markii dowladda Turkiga la sameeyey ana wuu jiraa. 48-dii markii dowladdan Israel loo yaqaano meesha looga dhawaaqayna, dalkii saddexaad ee aqoonsada ayuu ahaa, marka laga reebo Ruushka oo 8 daqiiqo ku aqoonsaday iyo Maraykanka oo 12 daqiiqo ku aqoonsaday. Waddanka saddexaad ee aqoonsaday buu Turkigu ahaa. Dowladdan Erdogan waa dowlad 22 sano howlo badan haysay, haddii dhinaca dhaqaalaha ee shacabkeeda ay tahay, haddii dhinaca diblomaasiyadda ee dib dalka Turkiga dunida Islaamka ugu soo celinaysa ay tahay, haddii ay tahay dhinaca milatariga inay soo dhiso. Intaa u dheer, dad 100 sano oo lasoo dhaafay oo daraad Isniintii ku ekayd 100kii sano diinta laga bedelay oo bulshada dunida Islaamka laga saaray oo dhaqanka Islaamka laga saaray, sidii u soo celin hawl u taalla weeye. Marka way ku adag tahay inuu tallaabo deg dega qaado, laakiin waxaa la yidhaahdaa wax walba waxaa ka muhiimsan war hebelow ereygaa ma ii tiri. Erdogan go'aan adag buu qaatay maalintii dhaweyd, labadii saddexdii khudbee uu isku xigayba, inuu ku tilmaamay Israel inay tahay virus Bariga Dhexe ku yaala, in kooxaha muqaawamada ama wax iska caabinta ee Falastiiniintu ayna argagixiso ahayn, balse nidaamka ka jira Talaabiib uu yahay argagixiso. Intaa lafteeda dal Carbeed ama dal Islaama ku dhawaaqay weli ma jiro. Shucuubtu iyagu waa shucuub nool, shucuubtu waa shucuub nool oo maaragtay muujin kara, laakiin shacabkii haddii taangigii in lagu difaaca loogu talagalay iyagii lagu hortaagan yahay, waxay noqonaysaa mushkila inteeda leeg, walaal.
Waayahay, Iiraan oo kale waxaa jira urur diimeed ka dagaalama oo iyaguna keliya u baahan in Iiraan ay fasaxdo. Kuwaasoo kale cabsida iyo walaaca laga muujinayo markaad eegno, maxay ka dhigan tahay?
Horta walaalow, qoladan Shiicada la yidhaahdo ama kooxda xukunta Eeraan waxaa loo yaqaanaa Itnaa Cashariya ama kooxda 12aad. Maaha dadku siday u haystaan dad Muslimiina, magaca Islaamka way ku qaraabanayaan. Talabaad, hal taariikhan dib kugu celinayaa. Waxaa weeye dowladda Islaamka ee Cuthmaaniyiinta markii uu madaxda ka ahaa ninkii la oran jiray Sulaymaan Alqanuuni, waxa ay cunaqabatayn saartay ama la go'doomiyey magaalada Vienna ee caasimadda Austria ee bartamaha Yurub ku taalla. 6 bilood oy go'doon ku jirtay, waxaa dhabarka ka weeraray oo dhinaca Farisiinta ka weeraray dowladdii markaa ka jirtay dhulkan hadda Eeraan loo yaqaano ee Shiicada u badnayd abeerar ku qaaday. Dhabarka markay kaga dhigteen ayay dowladda Islaamka Yurub oo dhan ka soo baxday. Qoladan in badan dhallinyaradeenna Soomaali, kuwa Jiga jooga iyo kuwa dalkeennii jooga intaba iyo kuwa dibadaha joogaba, aad waxaan oga maqlaa Eeraan baa wax qabanaysa. Eeraan waa afka baarkiisa, caqiidadeedana waa lix. Meesha innaga lix tiiro Islaamka aan leenahay, iyaga waa toddoba. Toddobada waxaa kamid a hal shay oo layidhaha ugu dambeeya atamalluq, isku dhadhejin, in bulshada la istuso in la jecel yahay la istuso. Iyaga iyo Maraykanka xidhiidh baa ka dhexeeya odhanaya in Sunniyiinta gobolka Bariga Dhexe laga saaray, islamarkaana Eeraan ay noqoto awoodda keliya ka arriminaysa. Dagaalka markaan usoo qaadano, Eeraan iyo Xisbullaahi iyo kooxdan Xuutiyiinta oo hadda gantaalo wax tuurtuuraya iyo qoladii Xashdu Shacbi la odhan jiray Ciraaq burburiye iyo wixii oo dhan, waxay ku baaqayeen maalmihii dagaalku bilowday: annaga waxaan sugaynaa mar alla marka Israa'iiliyiintu ay weerar dhulka qaadaan. 5 maalmood buu socdaa. Maxaa tallaabo ay qaadeen? Ma aha gantaalaan meel ku riday oo ama meel saxaraa iskaga dhacaya ama maaragtay meel bira ku dhacaya ma aha. Waxaani waxaa weeyaan masiir ummadeed, masiir ummadeed weeye. Xasan Nasrallahna waxaa oga daran Yahuud oo Falastiin qabsata, waxaa oga daran Falastiiniyiinta oo xorooba. Halna waan kugu darayaa, Falastiiniyiinta oo guulaystaa waxa ay ka dhigan tahay Israa'iil oo meesha ka baxday iyo dictatorska ama wadamada Carbeed dhammaantood talisyada ka jira oo xataa Shiicadu ay ka mid tahay ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloon kugu siyaadinayaa, qarnigan hadda aan ku jirnay ee 21aad waa qarnigii dadka muslimiinta ah. Yahuudda iyo Kiristanka iyo wixii raacsan meeshii aadan iyaga u taallaa, laakiin taariikhda sida lagu hayo waa qarnigii muslimiinta, gaar ahaan qarnigii Sunniga weeye. Marka istaraatiijiyadda xilli kaleaan ka sheekaynaa, barnaamij ballaan aan ku qaadanaynaa, aan ka sheekayna istaraatiijiyadda yaalaan iyo qorshaha reer galbeedka iyo Shiicadu ay daysteen. Qorshaha reer galbeedka waxaa weeye wadamada muslimiinta waa in gacanta loo geliya dadka aqaliyada ah oo ay kow ka tahay Shiicadu. Shiicaduna waa 25% dadka dunida Islaamka ku nool. Marka Eeraantan iyadu waa gebgeb, maxaa yeelay haddadan lafteeda oo dagaalka Gaza socdo, garoonkii caalamiga ahaa ee Dimashq iyo garoonkii caalamiga ah ee magaalada Xalab labadaba waxaa laga saaray shaqadii ee Israa'iil ayaa duqaysay. Labadabana waxaa gacanta ku haya Shiicada. Maalin kasta laga soo bilaabo 2015-kii ilaa dagaalkani markuu bilaabanayay, maalin kasta xarumaha ay Eeraan ku leedahay dalka Suuriya ayaa la duqaynayey oo diyaarada lagu duqaynayey. Boqolaal Eeraaniyiina oo ciidamadooda ayaa dhimanayay. Dhaqan bay leeyihin ay leeyihiin waxaanu ka jawaabaynaa arrintaas xilligeeda iyo goobteeda iyo waqtiga ay munaasabka tahay. Marka anigu walaal kama sugo qolyahan Shiicada ah inay wax tuurtuuraan iyo inay qayliyaan, waa sax, laakiin wax khayr ahoo laga sugayaa ma jirto. Kuna darso oo dagaalkan reer Xamaas ama Gaza iyo Falastiin oo dhan way ku guulaysanaysaa, laakiin dunida Islaamka ee ku hareeraysan hal koob oo biyo ah siin maayaan. Hadalkaa iga qor, cid furi kartaa ma jirto. Walaa Turki baan dagaal gelaynin, walaa Eeraan baan gelaynin, kuwa khamiisyada waaweyne Carabtaana warkooda iska dawalaa.